السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في العقيدة، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. أحبابي في العقيدة، waxaan rabaa xoogaa yar inaan xasuusiyo dhalinyarada oo salaada mar walbo dhalinyarta iskaga ciyaarta, salaada iska dayacda mar walbo. Waxaa idin leeyahay, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, usoo laabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaadiina ilaaliya. Fiiri qofkaas meesha jooga ujeediin, waa qof waayeele, xataa ma istaagi karo, si fiican uma fadhiisan karo, sidaasuuna salaada ku dukadaa, shantiis waqti sidaasuu ku dukadaa. Bilaahi calaykum axbaab fi lcaqiida, maanta adigoo lixdaada xibnood oo kaamile aad socotid, indhahaaga, dhegahaaga, lugahaaga, gacmahaaga adigoo haadsid, caafimaad fiican aad haystid, aad salaada adigoo aad maqlayso aadaanka dhegahaaga ku dhacayaan, ayaad haddina iska dhidhiishaa, ciyaartaa iska wadaa, filmaantaa iska daawataa, ciyaaraha iskaga sii wadaa. Axbaabi fil caqiida, Ilaahay hortiisa maalintaad istaagto cudurdaar miyaad haysataa? Oo sidaan miyaa cudurdaar ku ah maalinta Ilahay hortiisa lagu istaajin doono? Acmaasha ugu horreysa la xisaabin doono waa salaada. Ma isku diyaarisay oo salaadaada si fiican mu hagaajisay? Axbaabi fil caqiida, haddaan hal aayad aan ku tilmaamo ama aan aqriyo salaada fadliga ay leedahay, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu caruurtiisa ama cunugiisa Ismaaciil iyo xaaskiisa meel cidla oo dhagaxaana aan wax yaalin, beera yaalin, biyo xataa laga cabo aysan yaalin ayuu meesha ugu tagay. Markaasuu muxuu dhahay? ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Wuxuu dhahay, Rabbi, duriyaddeeda, awlaaddeeda waxaan ugu tagay oo dhahay meel cidla aan xataa beere iyo wax yaalin, biyo xataa meel laga cabo aan yaalin ayaan ugu tagay, adigana dartaada ugu tagay meeshaas. Ilaahayow, sheega ugu horeysa uu weydiista Ilaahay maxaa waaye? Subxaana Allah. Bal aayaddan ila dhegeysta. Dad kastoo salaada oo aadaanka maqlo oo iska dayaca, axbaab fil caqiida, aayaddan si fiican u dhegeysta. Ibraahim sheega, Nabi Ilaahi Ibraahim calayhi salaam, sheega ugu hore uu codsaday oo uu Ilaahay weydiistay maxaa ka mid ah? Ma wuxuu weydiistay cunto, biyo muu weydiistay, guri muu weydiistay meel ay degaan? Maya, waxaasoo dhan muusan ka fikirin. Sheega ugu horeysa uu ka fikiray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam maxaa waaye? Markaas wuxuu dhahay: ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Ilaahay ayuu wuxuu weydiistay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo inay salaada ay dukadaan, salaad inay ogaan, salaad inay istaajiyaan. Sheyga ugu horreysa uu Ilaahay weydiistay ilmihiisa subxaana wa tacaala Ibraahim waxaa ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala in salaada uu dhaho, Ilaahayo, salaada oo ka yeel inay salaad istaajiyaan, ka yeel salaad inay dukadaan owlaadeeda meesha aan ugu soo tagay. Risqi iyo cuntii waxaas o dhan uusan ka fikirin, walaalayaal, wuxuu ka fikiray keliya inay salaadooda ilaaliyaan, salaadooda ay dukadaan, oo Ilaahay ayuu weydiistay si ay salaada u dukadaan, Ilahay inuu hidaayadaas uu ku siiyo, uu Ilaahay ka yeelo ku salaada dukada ilaaliyo. Axbaab fil caqiida, salaada fadli weyn ay leedahay, iska ilaali insha Allah salaada inaad macna dara iskaga tagto. Mar walba haddaa kilibkan aad daawato ama videogan yar aad daawato, isku day dib inaad isku soo laabato naftaada, aad isxisaabiso, salaada hadda kadib inaadan dhaafi doonin. Axbaabi fil caqiida, waad ujeedaan qaabkiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay, shantiis waqtina sidaas ayuu ku dukadaa. Marka anaga maxaa noo diiday, maxaa inoo diiday salaadaha inaan ilaano, aan xafidno? Axbaabi fil caqiida, walaalkiina Cabduqaadir, mar walba khayrku nala jecel. Aan isku dayana salaadaheena inaan ilaalino, aan si sax aan u dukano salaadaheena, aan meelaha qaladaadka naga jirta aan iska saxno, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo salaadahan dukanayno. Maalinta qiyaamana acmaasha ugu horreysa la isweydiin doono waa salaada. Hadday wanaagsanaato, acmaasheedan kale dhan way wanaagsanaanayaan, laakiin salaada, walaalayaal, hadday mar naga halaawdo, maalinta qiyaamo acmaasheena kale aan sameyno dhan wax laga fiirin doono ama wax lasoo qaadan doono ma jirto. Marka salaada aan ilaalino, aan xafidno. Haddaad daawataan videogan, dadka kalena gaarsiiya si ay ogaadaan fadligii salaada ay leedahay, si ayagana salaada ay usoo laabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.